War degdeg ah: dhacdo argagax leh ayaa laga soo warinayaa qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ee maamulkaasi Puntland, kadib markii halkaasi gabar da-deedu ay ka hooseyso 10 jir kufsi wadareed halkaasi loogu geystay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdadaasi ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Intaan u gudagelin xogahaasi oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan channelka, subscribe-na aad saarataan channelka, si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta. Waa tahay, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee maamulkaasi Puntland, gaar ahaan baadiyaha Xingalool, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in saacado ka hor halkaasi kufsi wadareed loogu geystay gabar da-deedu ay ka hooseyso 10 sano. Gabadhan ayaa xaaladeeda hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaalada Garoowe, kadib markii halkaasi, gaar ahaan deegaanka Xingalool ee gobolkaasi Sanaag, kufsi wadareed ay u geysteen rag da-dooda lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo 20 sano. Gabadhan ayaa magaceeda lagu sheegay Samiire Cabdikariin, waxaana muuqaalo lagu baahiyey iyo sawiro baraha bulshada ay muujinayaan dhibaatada gabadhan loo geystay, iyadoona indhaha bannaanka laga keenay, sidoo kalena jirdil xoogan loo geystay markii ay kufsadeen kadib. Xaalad miir la-aan ah ayaa loogu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Garoowe gabadhani da-deedu ay ka yar tahay 10 jirka. Waxayna wararku ay xaqiijinayaan in weli laamaha amniga ee maamulka Puntland aysan ka hadlin dhacdadan argagaxa ku beertay dadka deegaanka, kadib markii halkaasi baadiyaha deegaanka Xingalool kufsi wadareed loogu geystay Samiira oo da-deeda lagu sheegay 8 jir, iyadoona xaalad miir la-aan ah xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala gudaha magaalada Garoowe. Laamaha amniga ee maamulka Puntland weli wax war ah kama aysan soo saarin dhacdadaasi, iyadoona warar hoose aan helna ay sheegayaan in raggii geystay dhibaatadaasi ay ka baxsadeen goobta ay kufsi wadareedka ugu geysteen gabadhan da-deedu ay ka yartahay 10 jirka. Waa dhacdo argagax leh, iyadoona ay noqonayso dhacdadii ugu murugada badneed toddobaadkan, maadaama dhacdo tan ka argagax badan ay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, kadib markii halkaasi hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood ay dhashay lagu gowracay hal goob, islamarkaana raggii dilkaasi geystay maxkamadda gobolkaasi ay sii deysay, islamarkaana ay sheegtay in cadaalad ay u weysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinkan la mid ah ayaa kusoo badanayay qeybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, iyadoona galabta dhacdadani laga soo wariyay deegaanka Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Waa dhacdo argagax leh, iyadoona dadka baraha bulshada ay aada ugu argagaxeen kadib markii gabadhan sawiradeeda baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo muujinaya in indhihii bannaanka laga keenay, sidoo kalena surka tuuray ay kaga taalo, iyadoona gabadhu xaalad miir la-aan ah lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Garoowe. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena muuqaalka like aad saarto. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkani dad badan uu gaaro, gabadhanna cadaalad ay u hesho, raggii dhacdadaasi ka dambeeyena gacanta loogu soo dhigo. Mahadsanideen.
Arrinta aan xaq u lahay xaqaygii ma helin, daacaddaraa igu dhacday, dowladdaa igu ciyaartay, dhibanaan ahay, kolle xaqaygiina ma helin. Aniga intaasaan soo gudbina. Dadkaas dadka geystay dadkan waaye saddexda qofooda oo dowladdu ka cadaalad fali weyday. Kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii iska aada haddii Alla yidhaah.
Marka deegaankii ayaa dib ugu laabanaysaa?
Deegaankaygaan ku laabanayaa kulley haddii aan cadaalad waayey oo dowladda Galmudug ay ka cadaalad fali weysay eedeysanayaashii dadkayga xasuuqay. Aniga magacayga Axmed Maxamuud Cashuur oo dhalay Moosto Axmed Maxamuud.
Haye.
Aawo
Haye.
Faiso Axmed Maxamuud.
Haye.
Iyo hooyadood oo la dhaho Sahro Xasan Cirsi. Go-aankii kolley maxkamada ka soo baxay, aniga meeshaan kolley markii hore dacwo uma imaan, dalabaan u imid, waa lay dalbay, dowladda ay dalabtay Galmudug oo xubno ka tirsan, dalabtiyaan u imid. Nasiib wanaag, aduu ninka la yidhaah 9 habeen aan natiijada dowladda wixii ka dhashay dhowrayay. Maanta oo ugu dambaysa waxaa dhalatay iyadoo qadiyadii meesha ka dhacda ay caddahay oo si saxa ay u caddahay oo maaragtay wax walba lala maray, in maaragtay aan la kulmo oo haddii la yidhaha qadiyadaas aan kala kulmay maanta in la yidhi xaqaadii u dhaaro wixii aad ninka la yidhaahda kitaab mar ama inta dadka kitaabsatid iridda ka bax adigoo qanacsan. Aniga intaasi handadaada oo aanan malaynin lama filaana ayaa igu dhacday. Marka dowladda Galmudug aniga maaragtay ma cadaalad samayn, halkaasi maaragtay aniga xaaladeydii martay. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Waa gartay. Marka go'aanka maxkamaddu ma ahan mid aad ku qanacday?
Mid aan ku qancay ma ahan, ama si maaragtay mid cadaalad xambaarsan oo maaragtay cadaalad waafaqsan ma aha.
Maxkamaddu maadaamay ku tiri waad inaad u dhaarataa ama iyaga lagu dhaariyaa, dhaarinta kadib waxa ka dhalan lahaa ma kuu sheegeen oo go'aan oo ka soo bixi lahaa?
Arrintaas aniga maaragtay xaqba uma lahayn in lay daariyo oo aan kitaab maro ama ninka la yidhaah nin qaa'ima oo dadkaygii